Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada caawahiyo aragti cusub. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Sweden oo joojisay in dadka da-doodu ka yartahay 30-ka sano qaataan tallaalka Moderna. Degmada Boo oo nus milyuun karoon siinaysa qoyskii caruur ku dhala degmadaasi. Hoosudhac ku yimiday qaadashada caruurta dalka Norway. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Norway oo xaqiijiyey in isbuucan soo gebagabeyn doonaan wadahadalada dhismaha dowlad cusub. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigoo Salaadaacada. Aan ku bilownay dowladda Sweden oo joojisay in dadka da-doodu ka yartahay 30-ka sano qaataan tallaalka xanuunka corona virus nuuca Moderna. Wasaaradda caafimaadka Sweden ayaa goordhoweed ku dhawaaqday inay joojisay in tallaalka Moderna qaataan dadka da-doodu ka yartahay 30-ka sano. Wasaaradda ayaa arrintaasi sabab uga dhigtay in muddooyinkii ugu dambeeyey la diiwaan geliyey kiisas la xiriira saameynta Moderna ku yeeshay dhalinyarada ka yara 30-ka sano. Sababta ugu weyn ayaa ah in qaar ka mid ah dhalinyarada hore u qaadatay tallaalka laga helay xanuunka dhanka wadnaha, gaar ahaan barar ku yimid. Wasaaradda caafimaadka Norway ayaa dhankeeda sheegtay in ay soo gaartay talo lagu siiyey saameynta dhalinyarada ku yeelatay tallaalka Moderna. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Norway oo xaqiijiyey in isbuucan soo gabagabeyn doonaan wadahadalada dhismaha dowlad cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Norway ahna guddoomiyaha xisbiga Ap, Jonas Gahr Støre, ayaa xaqiijiyey in wadahadalada uga socdo xisbigiisa iyo xisbiga kale ee SP ee ku aadan dhismaha dowlad cusub oo soo gabagabeyn doonaan isbuucan. Støre ayaa sheegay in wadahadalada yihiin kuwo hore u socda, islamarkaana u muuqdaan natiijo wanaagsan. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga SP ayaa dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey miro dhalka wadahadalada. Labada xisbi ayaa kadib wadahadalada soo dhisi doono xukuumadda, taasi oo noqon doonto mid xilli walba u baahan taageerada baarlamaanka. Xisbiga SV ayaa dhowaan xaqiijiyey in uu isaga baxay wadahadalada kadib markii qodobada qaar isku fahmi waayeen xisbiyadan. Degmada Buo oo nus milyuun siinayso qoyskii caruur ugu dhalata degmadaasi. Degmada Buo oo ka tirsan Västra Åland Norrland oo ballanqaad lacageed u sameysay qoyskii caruur ugu dhalata degmadaasi. Degmadani ayaa ah mid aada u yara, taasi oo keentay in maamulka degmadaasi ugaarsadaan sidii dad cusub u heli lahaayeen. Sture Petersson oo ah duqa degmadaasi uu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qoyskii caruur ugu dhalata degmadaasi ku bixin doonaan lacag dhan 510,000 oo karoon. Qoyska ayaa cunuga ugu horeeya ee degmadaasi ku dhasho la siin doonaa 50,000 oo karoon iyo xanaanada caruurta oo lacag la-aan ah muddo hal sano ah, halka cunuga labaad la siin doono 50,000 oo karoon iyo muddo 3 sano ah oo si bilaash ah ku heli doona xanaanada caruurta. Sidoo kale cunuga saddexaad haddii uu ku dhasho iyana la siin doono 50,000 oo karoon iyo xanaanada caruurta oo bilaash u noqon doonto muddo 3 sano ah. Booska xanaanada caruurta ee muddadaasi ayaa ku bixi doontaa lacag dhan 36,000 oo karoon iyo qoyska caruurta degmadaasi ku dhalo qaadan doono 150,000 oo karoon. Isku geynta guud ee lacagtaasi ayaa ah 510,000 oo karoon. Degmada Buu ayaa ah mid ay ku nool yihiin dad tiro ahaan ka yar 3000 oo ruux, sidoo kalena waa degmo ay ku yaalaan warshado kalluun.
Qiimeyn la sameeyey ayaa lagu ogaaday in hoosudhac xoogan ku yimid caruurta sida xoogga ah looga qaato waalidiinta gudaha waddanka Norway. Qiimeyntan ayaa tilmaamayso in 8dii sano ee ugu dambeysay oo ay waddanka maamulkiisa hayeen xukuumadda Erna Solberg hoos u dhacday tirada caruurta ay la wareegaan hay-adaha xanaanada caruurta Norway ee Barnevern. Sanadii dhammaatay ee 2020 ayaa ka dhigan tirada caruurta la qaatay 751, halka 2012kii, 8 sano ka hor, gacanta hay-adda xanaanada caruurta galeen 1778 caruur. Si kastaba, qiimeyntani ayaa ka dhigan in dowladda hadda muddaxileedkooda sii dhammaanayo ay aheeday mid waalidiinta aada ugu taageerta xanaanada caruurtooda. Guud ahaana halkaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa war kuwooda ugu xiisaha badnaay oo idinkaga imaanayay TV-ga Aragti Cusub xaruntiisa magaalada Oslo. Tan iyo intaan waran caynkaana dib uu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.